Oo shirkan uu leeyahay waxay tahay adkeynta amniga doorashooyinka, maadaama aan ku guda jirno doorashadii, in la adkeeyo labadii goobood ee ay ka dhaceysay doorashada, sida caasimadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qodobka labaad waa wada shaqaynta hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaan ognahay waxay ka kooban yihiin booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub iyo daraawiish. Waxaan aragnay habacsanaan jirta in laysku xiro oo ay noqoto hal xubin ama hal cudwi, oo amniga oo dhan ay noqoto in qof loo raacdo uu helo, hadday noqoto heer degmo ama heer gobol ama heer state. Mudan madaxweyne, qodobka oo saddexaad oo shirkan uu ahmiyadda uu noo leeyahay waxay tahay in la isku xiro hay-adaha amniga iyo garsoor.
Soorkaba dhib ku ah xabsi la'aan. Dowladnimada dadaa afka ku duminaya, dadaa maal ku duminaya, dadaa qora ku duminaya. Intaasu waxay u baahan yihiin lama wada dilaayee meel lagu dhaqan celiyoo la geeyo.
Dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo, uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo.